إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 293 oo nooga bilaabanaya aayadda 100aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa jacaluu lilaahi shurakaa. Wa jacaluu waxay mushrikiintu u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaagsada, aljinna jinni ayay u yeeleen. Wa khalaqahum walxaalay u yeeleen khalaqahum qad khalaqahum allaah uu jinkaba abuuray. Wa kharaquu waxay u dilaaciyeen lahu allah baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin aqoon la'aan xaalo ay ku sugan yihiin. Subxaana Ilaahay nastihidda u manaasibka ayaa nastaha. Wa tacaalaa Ilaahay baa ka sarreeya camaa shayga yasifuuna gaalo ay ku tilmaamayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa ku ridinayaa mushrikiinta in allihii khaaliqa ahaa makhluuqii qayb ka mida ay cibaadadii ugu dareen. Allihii khaaliqa ahaa ee dhammaan wixii ka soo haray asaga abuuray, allahaasay la caabudeen cid kale. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi allah shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaagsada, aljinna jinniyay u yeeleen ka beddelo. Marka waxaa la ogsoon yahay mushrikiintu waxay caabudi jireen sanamyaal ama dad saalixiin ah, malaa'ig. Haddana Ilaah wuxuu leeyahay waxay Ilaah cibaadada ugu dareen waa jin. Qaar jinka caabudi jiray waa jiraa, waana noo imaan doonaan qaar jinka caabudi jiray, laakiin siday u badan yihiin mushrikiinta sanamyaal iyo geeda ay qoreen iyo dad saalixiin ah iyo malaa'ig waxaasay caabudi jireen. Dhammaan waxaa laga dhigay inay jin caabudaan. Maxaa loo leeyahay sidaas? Waxaa loo leeyahay Allah wuxuu amray inay isaga caabudaan. Geedahan iyo dhagxaanta iyo sanamyaalka iyo malaa'igta iyo saalixiinta in la caabudana jinniga amray. Amarkii Allay khilaafeen, amarkii jinkay qaateen. Idan marka jinkay caabudeen, ilaa isagaa yidhi caabuda alla qayrkiisa. Welidaa sidaas daraaddeeda suuratu Saba waa naga ku soo marnay malaa'igta maalinka qiyaamaha markii Ilaah soo shiriya makhluuqaadka, kuwii malaa'igta caabudi jiraa su'aal la weydiina: wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna. Marka maalinka qiyaamaha makhluuqaadka laysku keeno, qoladii malaa'igta caabudi jirtay waa dhooban yihiin, malaa'igtaa su'aasha lagu wajaha, ayagina waa maqlayaan. Oo Ilaah wuxuu leeyahay: ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna, kuwaanu malaa'igay maidinkaynin caabudi jireen? Malaa'igtu markaasay waxay leeyihiin: subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharum bihim mu'minuun. Waxay leeyiin: Ilaahay waad nastahantaen cid kale lagula caabudo, annaga adigaa noo weli ah, ayaga isma naqan, welina nooma ahan. Ilaahayow adaa noo weli ah. Agarkoodu jinkay caabudi jireen inay rumaysnaayeen. Maxay malaa'igtana caabudi jireen? Jinkay caabudi jireen inay. Maxaa yeelay malaa'igta caabudayaa yidhi jinka, jinkiyay ku addeeceen, idan jinkay caabudeen. Marka taas waxay ku dareensiinaydaa ciddii sharci kuu dejida aan sharciga Ilaahay ahayn oo aad ku raacdo waad caabudday, sariix wey. Waana sidii Cadiy ibnu Xaatim xadiidkiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu akhriyey aayadda Qur'aanka: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Culummadoodii iyo cubaaddoodii ay ka dhigteen rabbiyaal Allah ka sokeeya. Markaasuu Cadiy ibnu Xaatim wuxuu yidhi: kama aanan dhigano, ma aanaan caabudi jirin rasuulka Allah. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma inin xalaalayn jireen wax Ilaahay xarrimay, ma ku addeecdeen? Haa. Ma idinka xarrimi jireen wax Ilaahay xalaaleeyey, ma ku addeecdeen? Haa. Haddee fatilka cibaadatu waa taas cibaadadii. Marka qof kasta oo raaca sharci aan sharciga Ilaahay ahayn Diin aan diinka Ilaahay ahayn wuxuu caabudaa ciddii sharcigaas dejiday. Qofkii raaca sharciga Ilaah soo dejiyeyna wuxuu caabudaa Allah, Allah ayuu caabudaa. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaagsada, aljinna jinniyay u yeeleen, walxaalay u yeeleen khalaqa Ilaah uu abuuray hum jinka, jinka isagaa abuuray, makhluuqii uu abuuray qayb ka midahay Ilaahay shurka kala dhigeen, ceebtoodii fadiixadooda. Jinka Allah isagaa abuuray. Marka aayadda macnaheeda waxa weeye yidhi xaafidku, Allah wuxuu la gooni noqday abuurista. Waxa weeyaan waxaa xaq ah inuu sida uu ula gooni noqday abuurista cibaadadana ula gooni noqdo, maadaama cid ku haysata aysan jirin oo leh makhluuqa qaybtaas annagaa abuurnay. Waxaa la rabaa cibaadadana cid ku haysata inaysan jirin oo lala caabuda, sidaasaa la rabaa. Wa kharaquu waxay u soo jeexdeen, u soo dilaaciyeen lahu Allah baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho. Kharaquuda, kharqigu waa dilaacinta marada la jeexo. Asalkana waxaa laga keenay waxa weeye maradan marka qaybu gubato ayaa waxaa la samayn maro kala cad laga goyn, meeshiya lagu dhejina. Maradaanu marka marada ka mid maaha qaybta meesha lagu deji, waa karambilla, wax lagu karambileeyey oo meel kale laga keenay weeye. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuusan shaqo ku lahaynay ku dhejinayaan. Waxay leeyihin waladu dhal, walad Ilaah ma dhaline, ayagaa ku karambilayna oo ku dhejinayaan. Waxaana saddex qolo: Yahuudda Cusayr bnullah, waxay leeyihiin Cusayr waa ina Ilaah. Masiixiyiinta ama kirishtanka waxay leeyihin Masiix ibnullah, Nabi Ciisa ina Ilaah. Waxa weeyaan mushrikiinta waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah. Saddexda qoloba marka waa soo gelayeen, saddexda qoloba waa soo gelayeen, lacanahumullah. Ilaah wuxuu uhi subxaana, bikayri cilmin, oqon la'aan xaalay ku dheehan yihiin oo ay jahli ku sugan yihiin ay Ilaahay u soo jeexeen gabdho iyo wiilal. Subxaana, Ilaahay nasihidiisa u munaasibkaha nastaha waan ka fogaynaa Ilaahay weynaa walad inuu yeesho. Wa tacaala, Ilaahay waa sarreeyaa, camaa shay ayuu ka sarreeyaa yasifuuna ay ku tilmaamayaan gaaladaas oo walad iyo shariik iyo wixii la mid ah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi badiicu samaawaati huwa Allah badiicu samaawaati, ciraryaalka waa midkii abuuris bilaabay, waalardi dhulka waa midkii abuuris bilaabay. Annaa sidee yakuunu uu ugu sugnaanaa lahu Allah waladun carruur, walxaalna uu ugu sugnaanaa lam takun lahu aysan u sugnaan saaxibatun xaas. Wa khalaqa Ilaah waa abuuray kulla shayin shay dhammaantiis, wa huwa Allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid u ogaal badan. Badiicu samaawaat, badiica macnaheedu waxa weyn wax jira iyagoon ahayn cirkiya dhulka, miihaal looga tusaale qaataana uusan jirin oo ka horreeyey uu Ilaahay cir iyo dhul bilaabay, markaasuu sidaas ay u abuuran yihiin oo ka dhig. Wax tusaale iyo miihaal ah oo ka horreeyey oo looga daydo Ilaahay uga dayda ma jirto. Cid uga dayda iyadooysan jirin uu Ilaahay yidhi kun ahaw fakaana, sidii uu ugu talagalay u ahaadeen. Badiicu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waa midka abuuris bilaabay. Annaa sidee buu yakuunu lahu ugu sugnaadaa waladun carruur, walxaal lam takun lahu aysan u sugnaan saaxibatun xaas. Waxa weeye walad wuxuu ka yimaadaa laba isku jinsiya dhexdoodu ka yimaadaa oo isshabbahda. Waxa weeye nin iyo gabar, rati iyo hal, sac iyo dibi, wax isku jinsiya oo isku nuuca laba ah dhexdooda waladku ka yimaadaa. Allah waa khaaliq koonkanoo dhan abuuray, waxa ka soo harayna waa makhluuqaad uu abuuray. Wax u jinsi ah iyo wax shabbaha iyo wax u nadiira midna ma jiro. Halkee walad ka imaana marka? Halkee waladku ka imaana? Ilaahi weyna waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuqaad la abuuray, makhluuqaad la abuuray wey. Maba jira marka Ilaahay wax shabaha. Idan halkee waladku ka imaana? Si walba Ilaahay u tusaalaynaa subxaana. See walad ugu sugnaadaa? Maba leha saaxiibe iyo xaasi. Ilaahay weynaa haweenayba ma lehee, halkee waladku uga sugnaanaa? Wa khalaqa Ilaah waa abuuray kulla shayin wax walbaba, wa huwa Ilaah bikulli shayin wax walbaba caliimu waa mid u ogaal badan. Daalikum Allahaas la soo tilmaamay, eeryaalka abuuris bilaabay, dhulka abuuris bilaabay, weladka iyo xaaska aan lahayn, wax walba makhluuqa abuuray. Allaahu waa Allah Rabbukum waa rabbigiin, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Khaaliqu kulli shay, shay walba asagaa abuuray. Khaaliqu kulli shay, shay walba waa midka abuuray. Facbuduuhu, allahaas keligiis caabuda. Wa huwa allah calaa kulli shayin wax walbaba wakiilun waa midka loo tala saarto oo la socdo ilaaliya. Laa tudrikuhu, ilaahi weynaa ma koobto, al absaaru aragyaalka. Wa huwa allah yudriku asagaa kooba al absaara aragyaalka. Wa huwa allah allatiifu waa mid turid badan bicibaadihi, addoommadiisa waa mid u turid badan. Alkhabiiru waa alle xog ogaal ah. Daalikum waxaa lagu ishaarayaa ilaahay ciraryaalka abuuris bilaabay, badiicu samaawaati waalardi, allaha aan waladka iyo saaxiibada lahayn, allaha wax walba abuuray. Daalikum kaas la soo tilmaamay, allaahu waa allah. Afar khabaruu leey mubtadaha. Allaahu waa allah, rabbukum waa rabbigiinnii idin barbaariyey oo idin soo koriyey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Khaaliqu kulli shayin, shay walba waa midka abuuray. Facbuduuhu, marka ilaahaas caabuda. Wa huwa allah calaa kulli shayin wax walbaba wakiilun waa midka loo tala saarto, wax walba isagaa ka mas-uula, isagaa maamula, isagaa ilaalina, isagaa la socda, isagaa risaaqa, isagaa habeen iyo maalin waardiyeeya. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Aayaddan muctasilada oo firqo ahlu dalaala ah waxay u daliishadaan allah inaan la arkayn adduun iyo aakhira midnaba, oo waxay dhahdaan laa tudriku alabsaar, aragyaalku ma haleelaan ilaahay, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ilaah adduunkana laguma arko, aakhirana laguma arko, saasay u daliishadaan. Waa firqa ahlu dalaal ah. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen qowlkaas inuu dalaal yahay. Markay qowlkaas inuu dalaal yahay ku ijmaaceen kadib ay aayadda saddex qowl mid ka mida ku kala fasil oo saddex ay iskugu khilaafeen ahlu sunnuhu. Saddexda ahlu sunnuhu yidhahdeenna waa saddex macnaa oo xaq oo mid baalidul uusan ku jirin. Markay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen in tafsiirka muctasiladu baatil iyo dalaal yahay, ay kadib waxay iskugu khilaafeen ahlu sunnuhu macnaha aayadda loola jeedo saddex qowl ama afar, sida xaafidku dhammaan soo wada naqliyey. Qowlka ugu horeeya waxay tahay laa tudrikuu, horta waxaa la leeyahay ma haleesho oo ma aragto, adduunkaana lagu fasira, sariix wey wacadya markaas. Laa tudrikuhu, ilaahay ma haleesho, al absaaru aragyaalku ma qabtaanoo ma haleelaan. Wa huwa yudriku alabsaar, aragyaalka isagaa haleelo arka, waa adduunka, laakiin aakhira waa lagu arkaa sida qur'aankiiyo axaadiista mutawaatirka ay sugayaan. Marka qowl waa qowlkaas. Qowlkaas waxaa ayidaya aqwaasha saxaabada, axaadiista saxiixa labadaba way ayidayaan. Caaisha binta Abibakar Sidiiq sanad saxiixa waxaa uga sugan inay tidhi man zacama anna Muxammadan absara rabbahu faqad kadaba. Muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin qof isagoo soo jeeda allaah adduunka ku arkay ma jiro, Nabi Maxamed marka laga reebo. Waxay muslimiintu ijmaac ku yihiin qof isagoo soo jeeda rabbi arkay adduunka ma jiro, Nabi Maxamed haddii laga reebo. Nabi Maxamedaa khilaaf ka jira oo waxay tahay habeenkii la dheelmiyey rabbi ma soo arkay mase sooma arkin wey khilaaf. Inta kale iskuma khilaafsan. Habeenkii la dheelmiyey Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma soo arkay rabbi mase sooma ark? Qowlka sawaabkaana waxay tahay inuusan indhaha ku soo ark. Caaisha marka waxay tihi bint Abubakar Sidiiq man zacama ana Muxammadan absara rabbahu faqad kadaba cala allah. Ilaahay waa ku been abuurtay, weliba been abuur weyn ee riwaayadda kale laga leedahay, been abuur aad u weyn uu ilaahay ku been abuurtay qofkii yidhi Nabi Maxamed isha ku arkay rabbigiis. Soo ma jeedin. Abidarna waaba weydiiyey xadiis saxiix Muslimka, nabiguuba weydiiyey rabbigaa ma soo aragtay? Nabiguna wuxuu yidhi nuurun annaa araa, xijaabkiisu waa nuur ku aadamiyey, seen ku soo arkaya? Saasuu ku yidhi. Say ku dhacda inaan soo arkay? Xijaabkiisu waa nuur sariix, waa cadda inuusan soo arkay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa waxaa laga wariyaa laba riwaayo, riwaayad mutlaqa iyo riwaayad muqayad. Riwaayadda mutlaqa waxay leedahay ra'aa rabba, wuu arkay rabbigiis, dhihi maydo ishuu ku arkay, qalbiguu ka arkayna dhihi maydo riwaayaddaas. Riwaayadna waxay leedahay ra'aahu bifu'aadihi maratayni, Laba gooruu arkay, qalbiguuna ka arkay. Waxaa laasima riwaayadda mutlaqa in lagu qaydo midda muqayadka oo la yidhaahdo qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugan wuxuu yahay nabigu rabbigiis waa arkay, qalbiguna ka arkay. Qalbiguna waa un cilmi, cilmiyuu noqona, soo ma jeedin? Marka qalbiguu ka arkay qowlkaas Cabdullahi ibnu Cabbaas waa saas. Jamaahiiru ahli sunna oo kale ama saxaaba ama qayrkoodna waxay mareen ma arag rabbigiis, ma arag rabbigiis habeenkii la dheelmiyey, walaa kayrahu, adduunka ishiisa kuma arag. Dadka kale inaysan rabbi aragna ijmaaca lagu yahay adduunka. Aayaddu marka macnahaasay ka hadlaydaa, laa tudrikuhu allah ma haleesho oo ma qabato al absaaru aragyaalka fi dunya wey, amaa fil aakhira qur-aankaa caddaynaa, sunnadaa caddaynee, ijmaaca ahli sunnuhuna waa caddaynaa. Qur-aanka aayaad fara badan ayaa Ilaahay ku caddeeyey inay ahlu jannuhu rabbigood arkayaan, oo uu ka mid yahay Ilaahay qowlkiisa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaalaa dhalaalayaan maalinka qiyaamaha, waxayna fiirinayaan rabbigood. Oo ay ka mid tahay Ilaahay qowlkiisa liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Dadka camalkooda wanaajiya waxay leeyihin jannadii wanaagga badneed iyo dheeraad. Dheeraadkaasna Nabi Maxameda fasiray sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixulmuslimka min xadiisi Suhayb, oo uu nabigu yidhi siyaadadaas waa rabbigood inay arkaan. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa waladaynaa masiid. Ilaah markuu ahlu jannihii inay jannadii helayaan uu ka hadlay uu yidhi agteenna waxaa ahaaday dheeraad kaloo la siinayo, dheeraadkaasna waa aragtida ay rabbigood arkayaan. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa ahlu naarka markuu Ilaahay ka hadlayey, Ilaah wuxuu yidhi kallaa innahum can rabbihim yowmaidin la maxjuubuun. Ahlu naarka rabbigood maalinka qiyaamaha waa laga xijaaba, arki mayaan, rabbigood waa laga xijaaba. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii rabbigood laga xijaaba kuwii ahlu naarka ahaa oo ciqaab looga dhigay, kuwii ahlu jannaha waa inaysan la mid ahayn marka. Ilaa miyaa loogu goodi lahaa wax ay ahlu jannihiina la qabaan? Ma loogu goodiyeen. Waa in kuwaana lagu farxad geliyo, loogu raaxeeyo, waxa weeyaan rabbi inay arkaan, waana jannada wax lagu siiyo wax ugu weyn inay rabbiga caabudi jireen arkaan. Aayaadkaas faraha badan iyo kuwa lamidka ayaa tusaya rabbi inay arkayaan ahlu jannuhu. Axaadiistuna waa mutawaatir oo nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi rabbigii waxaad u arkaydaan dayaxa 14-kaasaad u aragtaan. Miyaad isku cidhiiridaan markaad fiiraydaan dayaxa? Qof miyuu qof iskaga aadi karaa? Anuu dayaxi ma arko, dada iskaga kay aadiyey. Rabbi waad arkaydaa, waxaadna u arkaydaa si aan qofna iskaga kaa aadi karin, shakina kaaga jirin. Marka aakiray ku arkayna ahlu jannuhu. Waa hal tafsiir tafsiirkaas. Tafsiirka labaad, aayadda macnaheeda sidaana lagu fasiraa: laa tudriku ma haleesho, ma aragto al absaaru aragyaalka, wa huwa Allah yudriku asagaa arkoo haleela alabsaara. Waa caam aayaddu, adduun iyo aakhiraba waa caam, laakiin adiladaas aan sheegnay oo kitaabkiiyo sunnada aa khasisayaan oo waxaa laga reebayaa mu'miniinta jannada gala, ayagu waa arkayaan. Waxaa soo harayoon arkaynin intii kale adduunka lagu arki maa, dadka kunkii 999 naarta gashayna arki min. Aayaddu marka waa caam, caamna waa la khasiisa, waa masale la yaqaan oo waxaa la leeyahay la arki maa hadday aayaddaanu tiri waa caam, caamna waa la khasiisa haddii daliil khasiisaya soo arooro. Marka waxaa laga reebayaa mu'miniinta jannada gala, ayagu waa arkayaan adiladaas cad oo qadcigaha tusayda. Waxa aan arkaynu waa adduunka dadka jooga iyo intii naarta gashay. Qowlna waa qowlkaas. Qowlka saddexaad, laa tudrikuhu waxaa la leeyahay macno khaasahay ka hadlaydaa. Idraagga iyo aragtida ru'yada farqiga u dhaxeeya. Idraagga waxa weeyaan waa shayga xaqiiqadiisa aad gaarto oo aad cilmiga ku koobto, shayga aad cilmiga ku koobto oo dhinac walba inta ka marto xaqiiqadiisa gaarto way idraagu. Markaasna macnaha waxaa la leeyahay laa tudriku Ilaahay ma koobto oo ma ixaadaydo alabsaaru aragyaalka, wa huwa yudriku alabsaar, aragyaalka asagaa ixaadeeya. Waxayna tahay qaacidada usuuliga ah, qaacidada usuuliga ah waxay tahay nafyu lakhas laa yastalzimu nafya alacam.
Shay khaasa haddii la anfiyo ka dhalan mayso in shayga caamkaa la anfiyey. Waxa la anfiyey waa ixaada, in la koobo aa ilaahay laga anfiyey. Waxa weeyaan ka dhalan mayda marka aragtidiiyo macno guuda in la anfiya ka dhalan maydo. Nafyu lakhas laa yastalzimu nafya alacam. Haddii macno khaasa la anfiyo, qaacidadaasna waa kuu dhigaya Xaafid Ibnu Kasiir, Maxamed Alamiinu Shinqiidina waa kuu dhigaya Dafcu Ihaam Litraab. Ma garad? Marka waxa weeyaan Adwaal Bayaanka laftiisa ka fiir. Marka qaacidadaas way dhigayaan culamada muxaqiqiinta, halkaanay ku sheegaan nafyul akhasi, macno gaara haddii la diido, laa yastalzimu nafya alacami, macnihii guud in la diiday ka dhalan maydo. Waxaad ogsoon tahayna haddaba mu'miniintu rabbigood waa yaqaaneen. Dii lagu yidhaha rabbiga ma taqaana, waa naqaanad leeda, waa allihii abuuray. Haddana Ilahi wuxuu leeyahy walaa yuxiiduuna bi cilma. Laakiin addoommadu cilmi kuma koobaan ilahi. Miyaan cilmi ku kooban? Kuma koobin. Intuu ku baray unbaad ka garanayn. Waxaa leeda waa allihii cirka abuuray, dhulka abuuray, aniga i abuuray, idilaya, isoo noolayna, waa saasaad u tilmaamay. Laakiin cilmi kuma adan koobin. Marka cilmi ku koobi mayaan, laakiin waa arkayaan. Kaas saddexdaas macno ayaa lagu fasiraa. Miisaalna waxaa kuugu filan tusaale, qoraxda iyo dayax. Adiga hadda waa aragtaa qoraxda, waad aragtaa, laakiin miyaad cilmi ku koobta? Xaqiiqadeeda cilmiga ku koobta? Waa may. Haddee qoraxdiioo makhluuq ah haddaad aragtay aadanna cilmi ku koobin, walilaahi almathalu laclaa, famaa baalu khaaliq? Maxaad u malaynayda khaaliq? Miyaad cilmi ku koobi kartaa? Kuma koobi karta. Marka waxa la anfinayaa waa macno khaasa oo ah ixaada, koobid, wa idraaku alxaqiiqa, iyo xaqiiqadoo la gaaro. Taas way waxa la anfinaya. Amaa ru'yadii qur-aankii sunnada sugeen, mu'miniintuna rabbigood way arkayaan. Qaabkay u arkayaan asagaa yaqaano, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Way arkayaan umbad iska leeda, waana inta ahlu sunnuhu yidhaahdaan. Wa huwa Allah allatiifu waa mid turid badan bicibaadii, addoommadiisa u turid badan. Ilahay addoommadiisa waa u dhimriyaa, waa u turid badan yahay. Alkhabiir waa la xog ogaal ah oo aad uga warqaba baatinka iyo daahirkaba. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qad jaa'akum, qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin yimaadeen basaa'iru, xujooyin cadcad oo wax lagu kala arko, xujooyinkaasoo min rabbikum, xagga rabbiginka ahaaday. Faman absara, qofkii xujooyinkaas arka oo wax ku arka, falinafsihi, nafsadiisu absara wax u arka, naftiisu wax u arka. Waman camiya, qofkii indhabeela oo xujooyinka ilaahay ka indhabeela, fa calayhaa, nafsadda korkeedu ahaaday wabaalu daalika, indhabeeliddaas cuquubada ka dhalataa waxa weeyaan korkiisa ayay ahaatay. Indhabeeliddaas uu xaqa ka indhabeelay cuquubada ka dhalataa nafta korkeeday ahaatay. Wamaa ana, aniguna ma ihi bixafiidin mid ilaaliya calaykum korkiinna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wakadaalika, gedgedintaas oo kale aan nusarifu alaayaati, aayaadka gedgedinaynaa, waxaan u gedgedinaynaa litaquuma alxujatu calayhim, inay xujadu ku qunto qoladan aayaadka rumaynayn. Waliyaquuluu, inay yidhaahdaan daraaddeed, darasta, waad soo akhrisatay Muxamedow. Waxaan kaloo u caddaynaynaa, u gedgedinaynaa, walinubayinahu, qur-aanka inaan u caddayno, liqowmin, qoom, qoomkoo yaclamuuna, wax kala ogaanaya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan inuu soo dejiyey xujooyin cadcad oo xaq iyo baatilka kala caddaynayoon wax shubhaa ka tegayn. Waana aayaadka qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Taas weeyaan xujooyinka cadcad, xujooyin cadcad oon shubha qofka uga tegayn, oo kala caddaynaya shirkiga iyo tawxiidka, oo kala caddaynaya kufriga iimaanka, oo kala caddaynaya bidcada iyo sunnada, oo kala caddaynaya xaqa iyo baatilka, oo kala caddaynaya xalaasha iyo xaaraamta. Kaasaan soo dejino Ilaahay. Qad jaa'akum, qad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimaadeen basaa'iru, xujooyin cadcadoo wax lagu kala arko. Waa jamcu basiiratin, basiiraduna waa shayga wax lagu ogaado. Xujooyinkaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday. Faman absara, qofkii marka wax ku arka xujooyinkaas oo ka faa'iidaysta, qur-aanka Ilaahay barta, sunnadii nabiga barta, waxay diidaayeen fahmee ka taga, waxay amraayeen fahmee ku dhaqma, qofkii xujooyinkaas cadcad wax ku kala arko indha ka dhigta, Falinafsihi, nafsadiisu wax u arkay. Arkidaas uu xujooyinka arkay naftiisay anfacayda, maahan cid kalena wax u qabto. Ilaah wax uma qaban, nabi wax uma qaban, cid kale wax uma qaban, lafiisu wax u qabto, isagaa isbadbaadiyey. Maxaa yeelay nacfiga ka yimaada cilmigaas uu kitaabkii sunnada bartay naftiisa unbaa ku nacfinaya, cid kale xuma qaban. Waman camiya, qofkii indhabeela oo xujooyinkii Ilaahay ka indhabeela, fa calayhaa, nafta korkeeda waxaa ahaaday, mubtada mu'akhara loo soo qadaray, wabaalu daalika, arrinkaas ciribxumadiisa, ciribxumada ka timaada jahliga laga jaahil noqdo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, adiga unbay kugu soo laabayda, naftaada ciqaabteedu ku imaanayda, ciqaabta ka timaada naftaaday ku degayda. Taas marka waxay ku tusaydaa Ilaahay kitaabkaas uu soo dejiyey waxa weeyaan dadaa ka indhabeelay. Kitaabkaas Ilaahay soo dejiyo jinni iyo insiba u soo dejiyey inay xaqa ku kala ogaadaan iyo baatilka, dadaa ka indhabeelay. Dadkaas ka indhabeelay cuquubada ka timaadda indhabeelka asagay ku dhacayda. Waxaa ka midana maalinka qiyaamaha in maxkamadda Ilaahay la soo taago isagoo indhala. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fa nasiibtahaa wakadalika yowma tunsa. In maalinka qiyaama maxkamadda Ilaahay la soo taago isagoo indhala oo yidhahda rabbiyow maxaa la ii indha tiray, adduunka indhaan lahaayeen, oo la yidhaahdo aayaadka allaa kuu yimaadeen waad ka tag, soo ma jeedid sidiiyaa lagaaga tego lagu indha tiro. Marka qofka Ilaahay kitaabkiisa aan baran, qofka kitaabka Ilaahay aan ka warqabin, qofka kitaabka Ilaahay aan raacin, Ilaahay weyna indhuhu ka rida maalinka qiyaamaha isagoo ceebaysan oo indhala Ilaahay keena. Marka qofkii xujooyinkaas ka indhabeela naftiisay dushiisay ku soo laabay ciqaab. Looma soo dejin kitaabkan inta akhrido oo dhunkootid meeshaan saaro kaliya, looma soo dejin kaliya. In la akhriyo waa loo soo deji, in la barakaysto barakuu leeyahay, laakiin kaliya maaha. Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru ulu albaab walitundira umma alquraa waman xawlahaa. Indaar in dadka loogu digaa loo soo dejiyey. Marka in la akhriyo waa loo soo dejiyey, in lagu tadabburo oo macnihiisa la fiiriyo koo la raacana waa loo soo dejiyey. Derbiyada la horta warqad weyn derbiga guriga la iskaga dhegsado kaliya maya, ma loo soo dejin intaas kaliya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa ana, nabiyo waxaa tidhaa wamaa ana aniga ma ihi bixafiidin mid ilaaliya calaykum korkiinna, aniga acmaashiinna inaan ilaaliyo ilahay iima soo diro. Qofkii rabaa gaalooba, kii rabaa Ilaahay rumayna, taas shaqo Ilaahay u taalla weeye. Aniga korkayga waxaa inaan idin soo gaarsiiyo kitaabkaas iyo xujooyinkaas cadcad. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wakadaalika gedgedintaasoo kale aan nusarifu laayaati, aayaadka gedgedinayna, waa cadcadaynaynaa, hadba tusaale, hadba dhinac, hadba qaabaan u sheegaynaa. Mar qisas horaa laga dhigi, mar hadda kadib wax imaana, mar wacdi, mar waciid. Qofka qayrka raaco, kitaabka raaco, wanaagga uu helin, nusrada adduunka uu helin, jannada uu aakhire helin. Mar qofkii khilaafay cuquubada uu adduunka helin, cadaabka uu aakhire helin. Hadba nuuc ayaan u keenaynaa aayaadka. Waliyaquuluu waawda caadifaa ficil maxduufa lagu cadfaa. Laba xikmoo waaweyna loo caddaynaa. Koow, litaquuma alxujatu cala alkaafiriin, inay xujadu ku qunto gaalada xaq diidyada, xujadu inay ku qunto oo berri qiyaame marka Ilaahay hor tagaan aysan cudurdaar helin oo aysan dhihin rabbiyo waa raaci lahayn xaqa noloma cadday. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Tan koowaad waa litaquuma alxujatu cala alkaafiriin, waliyaquuluu iyo inay yidhaahdaan gaaladu darasta waad soo akhrisatay qur-aankan aad leeda waa lii waxyooday, kutubihii hore oo ummadihii hore lagu soo dejiyey aad meelaha ka soo akhrisatay, markaasaad noo sheegaydaa, dadka u sheegaydaa waxbaa lagu soo dejiyey. Marka darasta waad soo akhrisatay inay yidhahdaan gaaladu oo xujadu ku qunto. Koow, iyo walinubayinahu, haadaa waxaa loo celin al aayaat, aayaadku jamacay ahaayeen, lafdiguna waa mu'anaf, haddana damiir mudakar mufradaa loo celina bimacna alqur'aan. Aayaadku waa qur'aani mogta, bimacna alqur'aana loogu celina damiirka. Walinubayinahu iyo qur'aankan inaan u caddayno liqowmin qoom, qoomkoo yaclamuuna wax kala ogaana. Xikmadda labaad waxay tahay dad doonaya inay wax kala ogaadaan, dad raba waxa Ilaahay jecel yahay inay ogaadaan si ay u sameeyaan, dad raba waxa Ilaahay neceb yahay inay ogaadaan si ay uga fogaadaan uga cararaan, dadkaasna in xaqa loo caddeeyo.
Qur-aankuna labadaas xikmadood waa ku celceliyaa, sida aayaddii suuratulmaryama, litubashira bihi lmuttaqiina wa tundira bihi qowman luddaa. Waxaa loo soo dejiyey inaad ugu bishaarayda muttaqiinta iyo qolada doodda adaga madaxa adkaatay inaad ugu digto. Marka qolana qur-aanku wuxuu ku yahay xujadaasaa lagu oogi oo berri qiyaamana saasuu xujo ugu noqon, qolana bishaaro iyo khayr uu u yaho dariiqa loogu caddaynaa, markaasay raacayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ittabic, raac nabiga suubanow, maa diinkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday, diinta laguu soo waxyooday raac, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo waxyooday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa allah maahane. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, gaalada ka jeeso mushrikiinta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa inaysan shariig yeelin, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, nabiga suubanow kaama aanaan yeelin, xafiidan mid ilaaliya, calayhim korkooda. Wamaa anta adiga mana tihid, biwakiilin ku loo tala saarto, calayhim korkooda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu amraa nabigiisa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo dadka dariiqa rasuulka raaca inay raacaan waxyiga. Waxa caqiiday ka dhiganayaan, waxa ay cibaado ka dhiganayaan, waxa ay xugun ka dhiganayaan, waxyiga waa inay raacaan. Waxyi kalena ma jiro ilaa kitaabkii sunnad maahane. Kitaabkaasi sunnadaas inay raacaan, aaraada iyo ra'yiga khilaafsan kitaabkii sunnadana ay ka tagaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ittabic, raac nabiga suubanow, maa diinkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday, min rabbika xagga rabbiga lagaaga waxyooday, kaas dabaga waa caqiidadaada, cibaadadaada, axkaamtaada, kulli halkaas raac. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa allah maahan. Ilaah kale oo mudan inuu dadkan sharci u dejiyo, sharcigiisa la raaco ma jiro. Allah keligiisaa mudan, allah keligiis raac. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, gaalada mushrikiinta iskaga jeeso, dhibkooda u dulqaado, rabbi baa kaaga gargaari doona subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, shaada mafcuulkeeda waa la xadfaa, badanaa waxaa laga qaataa jawaabka lowda, hadayba meesha low ku jirto. Walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, cadama ishraakihim, inaysan shariig yeelin haddii allah dooni lahaa. Cadamada waxay ka timid maada, ishraaquna ashraku uu ka yimid, cadama ishraakihim saasaa looga dhalaaliyay masder. Walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, cadama ishraakihim, inaysan shariig yeelin, maa ashraku, maysan shariig yeelin. Ilaahay weynaayaa qadaray inay shariig yeelaan, ee allah hadduusan qadarin ma dhaceen. Xikmad uu og yahay isagu, wuxuu og yahay inay shirkiga eel u yihiin, inay mudan yihiin. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa walaa yus'alu camaa yafcal. Ilaahi weynaa wuxuu doono uu sameeyaa, lamana weydiiyo wuxuu sameeyey. Allah doona inay shirkigan ku dhaceen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaaka, nabiga suubanow kaama aanan yeelin, xafiidan mid ilaaliya, calayhim korkooda, acmaashooda inaad ilaalido laguma dirin oo lahay shirkiyuu ka dhicin, xumaanuyay ka dhicin, shaqadaasu kuma saarna, xilkaas adiga kuma saarna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: acmaashooda xifdintooda adiga laguma xil saarin, inaad acmaashooda koobto, inaad xifdido, inaad ilaalido, midna uma xil saarna. Ilaahay baa iskale acmaashaan, malaa'iguu xil saaray, ilaahay waa og yahay, malaa'igtuna waa qorin loo xil saaray. Wamaa anta adiga matid biwakiilin ku loo tala saartay calayhim korkooda. Tanna waa risqiga iyo maamulkooda, risqigooda iyo maamulkoodana adiga wakiil kama tihid, acmaashoodana adiga xafiid kama tihid. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina sanamyaalka yadcuuna ay gaaladu caabudayaan, min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen, oo fa yasubullaaha, allaah ay caayaan, cadwan liajli cadwin, xadgudub daraaddiis, bikayri cilmin oqoon la'aan, bikayri cilmin oqoon la'aan xaalay ku sugan yihiinna ay ilaahay caayaan. Kadaalika qurxintaasoo kale aan zayannaa u qurxinnay likulli ummatin ummad dhammaanteed camalahum camalkooda, humma ilaa rabbihim rabbigooda intii ka ah uu marjico noqodkoodu ahaaday, fa yunabbi'uhum allah wuxuu uga warramaa bimaakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Aayaddan ilaahay nabigiisa suuban sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniinta wuxuu uga reebayaa sanamyaalka ay gaaladu caabudaan inay caayaan. Fiiri, Ilaahay nabiguu ka reebin, mu'miniinta wuxuu ka reebin waa maxay? Sanamyaalka ay gaaladu caabudayaan ha caayininu ilahay leeyahay. Maxaa dhacay? Maslaxaa ku jirta in la caayo ee xaal layskaga reebo. Maslaxaa ku jirta shaygan marka la caayo shay liita inuu yahay ogaadaan dadku waa ka harayaan, haddana sharcigu waa diidayaan la caayo leeyahay. Maxaa dhacay? Mafsado ka weynaa ka dhalanaya. Ayagiyaan ka caroodaan ay Allah caayayaan, ay Allah caayayaan. Halkaasuu qaacidadaas xaafidku ku keenay. Mufasiriinta idaylkooda ama agtarkooduna halkaasay qaacidadan ku sheegaan, oo waxay tahay aayaddan waa aayadda asal u ah waxa weeyaan jalbulmasaalix muqadamun cala, waxaan rabaa dar'u lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Qaacidada la yidhaha dar'u lmafsada, in mafsadada layska difaaco oo la suuliyo, muqadamun kaasaa la hormariya calaa jalbi lmaslaxa. Maslaxa in la soo jiito waxaa ka horreeya mafsadada in la suuliyo horta. Dar'u lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Halkan waa ku keenaa tarku lmaslaxa limafsadatin arjaxa minha xaafid. Waxa weeyaan maslaxa laga tegi oo in sanamyaalkan la caaya maslaxa iyo dan waa ku jirtaa, laakiin mafsado ka weynaa imaanaya oo waa maxay? Rabbulcaalamiin in la caayo, rabbulcaalamiin la caayo, taasaa ka imaanaya. Marka waxa weeyaan sanamka yaan la caayin iyo xukunka hala sheegana farqiga u dhexeeya. Ogow, xukunka sheegidiisa marna la joojin maa. Sanamku nacfi male, dhibaato ma celi karo, dheef ma keeni karo, cibaadada xaqu male, allaha xaqu leh, taas marna la joojin maa, taas marna la joojin maa. Laakiin inaad tara xukunka qashinka ah oo wasaqda ah oo qolofka ah oon waxba ku oolin oo bilqalaxda ah xaalku daba dhigay, hadday ka dhalanaydo Allah inay caayaan la yeelima, haddaysan ka dhalayna waa la caaya. Maxayla danaa ku jirta, danaa ku jirta. Haddii aan laga cabsayn inay Allah caayaan waa la caayo, maslaxaa ku jirta, waa loo sheega birqalax weeya laleeyahay ordaa ka tag. Laakiin haddii laga cabsanayo inay ka dhalato inay Allah caayaan, maslaxadaas waa laga tegaa ila mafsado ka weynaa ka imaanayda. Waana qawaacidka waaweyn ee sharciga islaamka in laga tago shay maslaxo ah ayadoo laga caranayo mafsado ka weyn inay ka dhalato. Wuxuu yidhi alimaam Naasir Sunna Imaam Albaqawi Xusayn ibnu Mascuud: fadaahiru aayati wain kaana nahyan can sabi alasnaam fa xaqiiqatu nahyu can sabi illaah. Wuxuu yidhi aayaddan xaqiiqadeedu waxay tahay Ilaahay in la caayo layska reeba. Wuxuu yidhi aayaddan daahirkeedu haba ahaado in layska reebayo sanamyaa in la caayo, daahirku waa saas. Fa daahiru aaya wain kaana nahyan can sabi alasnaam, aayadda daahirkeedu haba ahaado in layska reebayo sanamyaal in la caayo, fa xaqiiqatu nahyi can sabi illaah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa layska reeba Allah in la caayo. Maxaa yeelay liannahu sababun lidalik, waxa dhan oo layskaga reebay sanamyaalka in la caayo waxaa la yskaga reebayaa wuxuu sabab u noqonaa Allah in la caayo. Qofkana waa inaad ogaataa dembiga midkuu asagu toos u sameeyo iyo kuu sabab u noqdo labadaba dembiga ku leeyahy. Shay haddaad adigu samaydana dembiyaad ku leedahay, haddaadan samayn laakiin wixii samay lahaa sabab aad u noqotana dembiga waxbaad ku leedahay. Oo waxa weye musabib iyo mubaashir labaduba waa dembaabayaan, labaduba waa dembaabayaan. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala in la caayaana waa kufri maxdi ah, waa kufri maxdi ah. Qofku inuu Ilaahay caaya, inuu nabiga caaya, inuu diinta caaya, inuu malaa'igta caaya waa gaalnimo aan barax lahayn. Haddaan lagu qasbin qofka, haddaan carabku uga dhicin ee ayadoon laguna qasbin oon ikraah jirin, carabkuna uga dhicin uu toos u yidhaahdo kaafir billaahi alcadiim wey, loona cudurdaarima wax kale. Labadaasuba haddaysan jirin, laakiin labadaas waa dhici karta. Ninaa yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, addoonkaygiyaa ninaa yidhi, mana ku gaaloobeen, xataa dembi loogama qorin. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam, akhda'a min shiddati farxi, maxaa yeele carabka uga dhacay, ma rabin inuu yidhahdo, wuxuu rabay allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka uu rabay. Marka carabku hadduu uga dhaco ku dambaabi ma qofka, haddii lagu qasbana ku dambaabi ma. Laakiin haddaan cidna ku qasbin, carabkuna uga dhicin, asagoo khiyaar leh uu yidhaahdo ilaahaagaa saas, nabigaagaa saas, diintaada, malaa'igahaaga, kaafir billahi alcadiim, cudurdaar kalena male. Gaal waa inaad u oqoonsataa haddaad Ilaahay rumaysanta qur-aankiisa. Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Gaalaad tihiin ee ha cudur daaranina waa in la yidhahdo.
Marka dad Soomaaliya sidaas yeelaana waa jiraan oo Ilaahay caaya, nabiga caaya, malaa'igaha caada, gaala oo waxa weye gaala quruleeya wey. Dadkaas muslimiintana ka mid maaha, ama ha tukadeen ama ha soomeen ama ha sakeeyeen, kafara wey ilaa ay soo islaamaan salaaduna ka ansixime. Gabarona kuma xirna, xaaraanay ku haystaan hadday gabar muslimada la joogaan. Dee mid kaloo nabiga cayda hadday to diinta caydana laba kaafiroo wada jooga wey. Marka waa noocaas. Wuxuu xaafidku halkan ku keenay mas'alo kale oo ah waxaa sidaasoo kaleeto shayga haddaad adigu samaydo hadduu xumaan sabab u noqonayo inaad adigu dembigaas leedahay. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, malcuunun man saba waalidayhi, nacallaqaba weeye labadiisa waalid qofka caaya oo naclada. Man saba waalidayhi, labadii waalidee dhashay wax jira asagoon ahayn jirkooda laga gooye laga soo beeray, qofka caaya nacallaqaba weeye. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, naxariista Allah ka fogey. Maxaa dhacay? Say ku dhacda hale rasuulka allow qof labadii waalidee dhashay inuu caayo? Wuxuu yidhi qof kalu aabbihiis caaya, kiina aabbihiisu caaya. Qof kaluu hooyadiis caayaa, kiina hooyadiisu caaya. Haddaad qof hooyadiis caydo ee uu hooyadaa caayo, hooyadaa adaa caayay, nacallaqabaad lata. Haddaad qof aabbihiis caydo oo uu aabbaha caayo, adaa aabbaha caaya, nacallaqabaad lata. Naxariista ilahayna waa kaa fogey. Waana maanta hadalka ugu badan ee dhallinyaradeennu ay ku hadlaan, soo ma? Hooyadaa saas, aabbahaa saas, soo ma jeedin? Booskii tasbiixdaba meeshaasaad buuxiday. Yaa wa khaasatan banooniley, shaydaanka banooniga qolada ka qayb qaadata maba gefi karaan, maba gefi karaanba, soo ma jeedin? 24 sac mid hooyadiis iyo aabbihiis caayaya. Waxaad caayaydaan waa aabbihiin iyo hooyadii. Raalli miyaad ku tihiin? Ilaahay weynaa nacladiisana waa in ku dhacayda. Ma raalliyaad ku tihiin? Waa in la iska daaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika qurxintaasoo kale. Fiir, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah gaalaa sanabaa la caaya, markaasu allihii weyna caaya oo uu og yahay asaga xataa inuu abuuray. Waa maxay? Maxaa ku keenaya? Sanabkaana la fiican cibaadadiisa, camalkiisan oo sanab caabuddaha la qurxoon. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika qurxintaasoo kaleo gaaladaas loo qurxiyey acmaashooda aan zayannaa u qurxinnay likulli ummatin ummad dhammaantood camalahum camalkooda. Uma ilaa rabbihim, rabbigood intii ku aha marjicuhum noqodkoodu ahaada. Waa la soo celinaa kii sanabku la qurxoonaa, kii tawxiidku la qurxoonaa, rabbiyaa la horgeynaa. Uma ilaa rabbihim, rabbigood intii ka ah uu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fa yunabbi'uhum, Allah wuxuu uga warrami doonaa ummadaha dhammaantood bima wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya min khayrin aw sharin, shar iyo khayr waxay ka shaqeeyeen ilahay marka la horgeeya ilahay u sheegi doona subxaana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagti ugu dambayday. Lain jaa'athum, hadday u timaaddo aayatun aayad, la yu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan biha aayadda. Qulna nabiga suubano, innamaa wax kale maahan al aayaatu aayaduhu cindallaahi allagtiisay ahaadeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa yushcirukum, mu'miniinow maxaa idin dareensiinaa annahaa aayadda idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa idin dareensiinaa? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wanuqallibu, waan gedgedinaynaa af'idatahum qalbiyaalkooda wa absaarahum aragyaalkooda, annagaa gedgedinayna. Laa yu'minuuna rumayn mayaan wey macnuhu. Kamaa sidii aysan u rumaynayn lam yu'minuu aysan u rumayn bihi bimaa unzila min alaayaat, wixii la soo dejiyo aayaad ah sidii aysan u rumayn awala maratin markii ugu horreyday. Wanadaruuhum, gaalada waa uga tegaynaa fii duqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda yacmahuuna xaalay ku noqnoqonayaan. Ilaahi weynaa subxana wa tacala aayaadkan wuxuu noogu sheegin mushrikiinta inay dhaarteen dhaartii ugu adkeen oy dhaartaan wallah billaah tallaah ay leeyihin haddii mucjizaadka aan dalbanayna wax ka mida naloo keeno waa ku rumaynayna Nabi Maxamed, xaqana waa rumaynayna. Ee noo keen buurta Safaa ee Maka ku taalla dahab nooga dhig, ballan weeye, waana ku rumaynayna, waa ku dhaaranaya dhaarti ugu adkeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa aqsamuu, waa dhaarteen gaaladu, billaahi allah ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'atum, wallaahi in jaa'atum hadday u timaaddo Aayatun aayad la yu'minunna inay rumaynayaan biha aayadda. Dii mucjizo iyo khaariqo ay kuway dalbanayaana ay u timaaddo inay rumaynayaan. Qulle nabiga suubano innamaa wax kale maaha al aayaatu aayaadka iyo mucjizaadku cindallahi ila agtiisay ahaadeen. Aayaadka anugu ma hayo, markaan rabo sooma deji karo, markaan rabo ma joojin karo, Ilaahay weyne agtiisay ahaadeen. Aniga aayad tii la ii soo dhiibaan idiin keena bees. Waxaa la rabaa addoommada inaysan sheegan waxaysan lahayn, awoodaysan lahayn, cilmiyaysan lahayn. Nabiga Ilaahay wuxuu Ilaahay u laqinaya oo leeyahay dheh war aayaadku Ilahay agtiisay ahaaday. Ilaahay weynaaya aayadduu doonana soo dejiyo, tuu doonana dib u dhig. Aniga agtayda ma ahaan. Mujeeda waa nabigii ah. Marka waxaa la rabaa basharka iyo banu aadanka waxaysan awoodin inaysan sheegan, cilmiyaysan lahayn, awoodaysan lahayn. Laakiin haddaad tiraa mana taqaanaa, wallaan dhibic cirka idinkaga soo degin haddaad annaga naga hor timaadaan, waxay tusaydaa dajaal been abuur badan inaad tahay. Waxa awoodda iskale waa Allah. Ilaahay waa inaad u celidaa awooddoo dhan. Laakiin caamo iska masaakiina kuwa tuulo jooga aan mid u tegey warna siyaartaasaan doonaynay, xoogaa ila kala soo daahay, waa labo isbahaysatoo laba turfatoon go'weyn inta qaateenoo midna darafkaas qabto yidhi cirkan ku aadaynaa, dhibicadda iniin timaad, mas-uuliyadda annagaa isgalaya, maalin dambena la soo daaha, war joojiye, war go'a dhiga, war go'a dhiga, war go'a miskiin. Haddii waxa weeyaan shiikh wadaad xanaaqay go' ku aadi karo, dhibic adduunka ma lagu arki lahaa. Ilaah ha nagala tali. Daqiiqadu xanaaqa miyaa yaa raali garay kara? Dhibicba ma la arki laha, wax noolaalaha ma la arkin, adduunka hore mar horaa la duubi lahaa. Yaa Ilaahay inuu qofku ka cabsada fiican, awooduusan lahayn uusan sheegan. Subxaan Allah. Wamaa yushcirukum, tan waxaa lagula khidaabaa mu'miniinta, mu'miniinta lagula khidaaba, mu'miniinta ayaa Rabbi kula khidaaba. Oo waxaa meesha muuqata mu'miniintu markay kuwaanu dhaartaan oy kitaabka isku jiideen ay waxay jeclaa lahaayeen, waxay isleeyihin haddii aayadda mucjisadu imaa laheed malaha xaqa way rumay lahaayeen, way fiicnaa laheed in aayadda la sii lahaa. Bal aayaadka ay dalbanayaan in loo keeno, Ilahay weyne wuxuu le yaa inii sheegay inay rumay lahaayeen? Aniga Allahayo abuura inii sheegay, ma rumaynayaan. Aayadda haddii loo keeno keliya waxaa ka dhalanaya inay diidaan, cadaabkana lagu soo dedejiyo. Ilah wuxuu uhi subxaana wamaa yushcirukum, maxaa idin dareensiina mu'miniinow, annahaa aayadda idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna, laaba silaa, laa yu'minuuna inay rumaynayaan. Yaa idiin sheegay? Saad ku ogaateen? Anaa idiin sheegaya, rumayn mayaan. Ilah wuxuu uhi subxaana rumayn mayaanoo wa nuqallibu waa gedgedinaynaa af'idatahum qalbiyaalkooda wa absaarahum aragyaalkooda, iimaankan ka gedayna, laa yu'minuuna rumayn mayaan, ma rumaynayaan. Maxay u rumayn diideen? Kamaa sidii laa yu'minuunada la soo qadara kamaada lagu tacalujina, kamaa lam yu'minuu sidii aysan u rumayn bihi bimaa unsila min alaayaat, wixii la soo dejiyey aayaad horaan. Mi aayad la'aana nabigu ahaa? Sow aayada lama imaan? Sow Ilaahay aayaad kuma soo dejin? Qur-aanka aayaddii ugu weyneed aheed aayaad kaloo fara badanaa la tusay. Dayaxaa laba Ilaahay u kala dilaaciyey oo la soo qaaday, markaasaa buur Maka ku taallu geeskan iyo geeskan kaga deg. Maxay tahay aayadda ka weyn oy arki lahayd? Kuwii hore sow ma diidinoo wax kuma qaada diidin, kuwa dambena waxba kuma qaateen. Siday kuwii hore u diideen ayaan aan qalbiga uga xidhi lahay. Aayaddan Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirka malaha suurad uusan ku soo celino ma jirto ama ma badna. Wa nuqallibu sababtoo ah waa xikmad macno weyn oo adaga ku jira. Taasoo waa maxay? Xaqa markaad ogaato haddaad dib uga laabato, cuquubo wuxuu kugu noqonaya dib dambe aan qalbigu xaqaaga u gelin. Markaasuu suuraddii dhowr goor ku soo celiya aayaddaas macnaheeda, ummaddu inay baltaabato macnahaas. Waxa weeyaan haddii xaqu marka koobaadu kuu yimaadood ogaato, aad ka caga taallaydo, dib iskaga dhigto oo adoo og aad kaaga diiddo, waxaad dhici karta ciqaab inuu kugu noqdo aan dib dambe qalbigaaga xaq u gelin oo quful Ilahay ku dhajiyo. Waa arrin aad u khatara. Xaqa waa loo degdegaahay, lagama daaho markuu kuu caddaado. Kamaa sidii aysan u rumaynayn lam yu'minuu aysan u rumayn bihi bimaa unsila min alaayaat awala maratin markii ugu horreeyey. Wanadaruhum waa ka tegaynaa Ilaah yidhi gaalada fii duqyaanihim qooqoodiiyo xadgudubkoodaan uga tegaynaa yacmahuuna.